Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadis ah maanta inaan ka qayb galnay xafladdii meherkii walaalkay Kim. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii isku raagay oo isku waaray oo ubad khayr qaba kala hela Ilaahay idinka dhigo, Ilaahay caani weyn ha idinkala siiyo. Dhammaan asxaabta iga dambeysana waan u dhiibi doonaa mikrofoonka. Waxaanan halkan macnaha si toos ah ogala hadlaya guddiga iskaabulada. Adeeryaal, kor isku qaada, ismuujiya, haddii kale calaamadda kabtanka idiin soo xirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiina, xilli walbo idintahay xilli wanaagsan. Halka maanta waxaa u fadhinaa maalin jimco ay tahay, maalintii labaad ciidda ay tahay. Waxaan farxad la qaadanaynay walaalkeen Cabdixakiin, maasha Allah. Garabkay waxaa taagan iskaabulayaal waaweyn oo hadda caleemasaarka loo muujiyey. Yaa loo caleema saaray? Ninkaa garka, ninkaa garka weyna loo caleema saaray. Horta guurka waa raxmad. Guur haddaadan xaas lahayn, cibaado kaa maqan, waa min cibaada dunya ka mid ah. Maanta guurka waxyaalaha Ilaah uu ku ammaanay waxaa ka mid ah wajacala baynakum mawadata waraxma, dhexdiina waxaan dhignay kalgacal iyo naxariis. Almawadda, jacaylku markuu xeel dheeryahay guurka uu gaaro. Marna Ilaah wuxuu tilmaamayaa hunu libaasun lakum wa antum libaasun lahun, idinka waxaa u tihiin lebis, ayakana waxay idin yihiin lebis. Marna wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala litaskunuu ilayha, si aa ugu degtiin. Marka waxaan leeyahay taara, haddaadan xaas qabin, waxaa kaa maqan qayb ka mid ah cibaadada adduunyada oo ah deganaantiyaa kaa maqan. Marka insha Allahu tacaala saaxiibkay ha gabar 9 jir uu jecel yahay, carabta loogu keeni doona insha Allahu tacaala. Ay raallaqay carabta loogu keeni, carabta looga keeni doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay jacaylkana dee tusaale ahaan jacaylka de wuxuu ku beermaa, Ilahina subxaana watacaala marar badan uu ku tilmaamay naxariista. Qofka qalbigiisa markaa rabtid inaa hanatid, so waxaa lagu hantaa alxanaan walxub walkalima tayiba, kelimada wanaagsan iyo naxariista iyo isku dhimrin. Jacaylkana dee mar badan Ilahay Qur'aanka inoogu tilmaamay kelimada oo ah alxub, jacaylka ah. Ilahay wuxuu leeyahay yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashadda xuban lilah rabbi sijni axabu ilaya mima yadcuunanii ilay, iyo marar badan. Marka waxaan leeyahay dadka jacayl ma jira ay dhahayaan, horta jacaylka saasuu muhiim u yahay. Waxaad kala ogaatiin kelimada raganimada, raganimada cid walba Ilaahay ma siinin. Nin walba waa nin, laakiin nin walba rag ma ahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimanku wuxuu ku tilmaamay sifooyin gaar ah. Sidoo kale wuxuu nin rag ku tilmaamay ambiyadii uu soo dirsaday, uu leeyahay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan dirnay rag adiga kaa horeeyey oo aan u waxyoonay, weydiiya ahlu dikriga haddaad tihiin kuwa aan garanayn. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu rag ku tilmaamay rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, kuwa ganacsigooda iyo beec mushtarkooda aan ka mashquulinayn dikriga Ilaahay. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay rag ina arajula la yudriku bixusni lquluq, raganimadu waa go'aan qaadasho iyo akhlaaq wanaagsan inuu qofka uu leeyahay. Qofka majnuunka ah haddaad sariir geysid wuu dhalaa. Raganimaduna kuma xirra inaad dhishid oo keliya, laakiin raganimadu waa sifo gaar ah dad qaar Ilaahay uu ku ammaanay. Haddaba waxaan leeyahay guurka waa nimco Ilaahay. Maarata waxaan ka baraya inta guur xaas lahayn inuu Ilaahay maaragtay u barakeeyo, uu siiyo kuwo saalixiin ah oo wanaagsan. Ilahina Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay atayibuuna litayibaat. Marka waxaan leeyahay shaab shaab waan leeyahay, waa wareejin doona, waa iska hadal badana. Aniga waxaan ku wareejinaa dadka garbe taagan legendska ah, maasha Allah, uu ugu horeeyo ninkaa taaraa dheer dharka badan isgaabi uu diidaniyo isga rasha inuu isgaabi uu diida, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay jumco wanaagsan, ciid wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin meel walba joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum walaaladii dhammaan, waan salaamay Soomaali Maxmed meelba joogta. Maanta waxaa garbahayga taagan walaaladay, dad asxaab, dad walaalnimo isku jecel. Ajri asxanaadna Allah kaaga siiyo aan leenahay, maadaama dee waxaad nagu yar dhaantaad noo sheegtay walaalkeen Cabdulaahi Roy.
Dadkaana baraarujinaya niyo aniniyo oo ninka ayaa ninka okiyaalaha weyn haddaa ay weydiino su-aalaha ku tutuuray, markaasuu leeyahay niyo 10 sanaad kadib waa guursan doona insha Allah. Dee wadkaaga maarata inaad dhishid kii ku ciijin lahaa.
Marka halkan waxaan iskugu wada imaanay, weliba hadda waa la kala tagay, macnaha intan annaga aan maamulka haynoon joognay walaalkeen Kiim arooskiisa. Ifkun baa walaal lagu yahay, aakhiro wax iskuma aha. Marka waxaan dhahay walaalkeen Kiim waxaan leenahay ambalyo. Meeshan hadda kolley wax odayaasha macnaha guryaha le waa kuwan, inteena kale shacab baan nahay, ninkan noogu horeeyo. Marka waxaan leenahay gabar 9 jir buu jecel yahay, Ilaahay ha u keeno oo macnaha Ha yar weyneeyo gabadha.
Child abuse waa.
Sanad walba markuu tago waxaa la dhigayaa u kaadi weli waaye.
Sanadkan 10 jir waaye.
Marka 1001 jeer waxaan leenahay walaalkii hambalyo. Ana halaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ku u dhiibayaa qofka igu xigay, walaalkii Suhayb.
Maasha Allah, labada walaal wixii midda koowaad walaalkeenu wuxuu guurka wuxuu faa'iidadiisa waxyaabo badan noo soo koobay. Sidoo kale iyo wuxuu halkan muhiimadda kow halkan u taaganna waxay tahay inaan walaalkeen halkan hambalya ugu dirno, walaalkeena Kim ama Cabdixakiim saa u taqaaniinba. Ana halkan hambalyada tokadeeda waa inaan halkan aan ka diro. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah haniga dhigo labadii isku waaro, Ilaah haniga dhigo labadii oo dalkood iyo diintood wax u tar, Ilaah haniga dhigo. Kolley warka ma sii dheereynaya, timeka wuu sii socdaa. Waxaan u dhiibaa mike walaalkayga Rashka.
Walaalkii Cabdullaahi aad buu u mahadsan yahay. Niyo horta Cabdullaahi alla dadka ma fahansan.
Cabdi, Cabdi.
Cabdullaahi alla aniga magaciisa ma fahansan wallahi la. Waa magacyo badan yahay, ayadiis iyo abtigiis iyo magacyo badan yahay.
Cukaashi aadan oo
Salaanta waa la maraan mar labaad, mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay inaan hambalyo u dirno walaalkeen Cabdixakiin Cabdullahi Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Rag badan hoos ka qunacaan oo Nabiil kow ka yahay. Iskaabulayaashu way badan yihiin. Waxaan leeyahay la guursado siduu wadaadkeena sheegay Cabdulaahi, waan maanta si kadiis isku
Is not wadaad, laakiin waxbo cilmi wax yar haysta. Isma wadaad maahan.
Waa wadaad.
Meesha wax taagan wax wadaad ku jiro. Been isku sheegaas. Arrintan ku sheegaaye.
Ninkan inaa ka cunto waa macquul.
Maya, maya. Shuqul oo Sharma Boy xagga gey. Rashka Boy Sharma Boy xagga gey.
Waxaan leeyahay hambali, hambali, hadal banhaan buuxsho sida walaalihii hore ugu hambaliyeen baa si lamid oo annagana hawada hambali ugu marinaya. Waxaan ku wareejinayaa iskaabuliga weyn Mr Tara.
Nilciilhay camal maxaa laga yeelaa?
Horta calaama saar horta. Waa in salaama guys meel kastoo joogtaan. Asxaabta ku xiran janaalka walaalkii Qadar.
Dadka dheer ee dhahan moogta.
Hadalka iga dhexgelin horta hore tartiib.
Hadalka dhamaystir.
Guys, horta hore dad badanaa maanta horta igu soo fiiqaayo ani dhaamin maanta Cabdullaahi uu kow ka yahay oo ninkan kow ka yahay maanta ma dhaamaan. Teeda kale gabar 9 jir ay kusoo celcelinaa. Nabiga Caaisha meeqa ku guursaday? 9 sano. Marka maxaa 9 jir waxaa uga sheegaysaa?
Soomaali waa gabadha doonata.
Sacuudiya looga keeni rabaa.
Sacuudi Carabta laga soo wadaa, ma Yamana laga soo wadaa, ninkaana Yamaniis mogtaa.
Carabta 9 jirkeedu way weyn, Soomaalida.
Maxaa dhahday?
Yemanista oga.
Soomaali waa ninka.
Soomaali matiid. Ninkaan Soomaali ma Soomaalida waa ka saarnay. Horta intaas.
Sug, sug, sug. Inta bare rag baa waxaa la Rashka wuxuu dhahay wiil Rashkaa soo wacay.
Asxaaba waxay dhaheen mataqaanaa.
Yaa wiil kala hadlays Carab baa oo dhahay.
Caraba waxaan dhahay saaxiiba aan la hadlin wax bay dhaheen, wuu imaaday, Carabay sugayaan ninkaana imaaday, xogaa inuu Carab yahayna way ka yara dareemeen.
May Afrikada waa.
Maya, way ka yara dareemeen. Maya, Nairobi ku daahan dheh, haddana baasu ka imaaday see dhahniyo af Soomaali warar rashka ii waraniyo sida cay ula soo galo af Soomaali yaqaanaa.
Horta inta wixii kaftan halkaas laga soo tagna, waxaan intaa uga hambalyeynayaa walaalkay Cabdixakiin Kiim iyo walaashay dumaashideen Najax.
Sidaa u taqaanin
Waxaan leenahay guurkii isku waaro, ubad khayr qaba kale insha Allah. Dad badanoo Cabdullahi uu ka mid yahay oo iskaabulada ku waara. Ani teeda kale ani hadda raggan go'aan ma gaari karaan inaan iskaabulo in kale ma xaqiijin karaan, ma fahante?
Balad xawaa tagtay gabadh.
Ninkaan maxaa maran kugu dhahay?
Marka meeshaan asxaab badan iskugu imaaday. Meeshaan waxaa maanta anaa kaftameynay ninka saaxiibkan arooskiisa, maasha Allah.